Bismillaah, bismillaah, bismillaah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Asxaabay, soo dhowaada. Waxaan maanta idiin sheegayaa arrin yaroo faa'iido badan leh. Qofkii cudurrada aan sheegi doono mid ka mida qaba hadduu isticmaalo ay aada iyo aada u anfici doontaan idiin sheegaya. Shay aada iyo aada u faa'iido badan oo aada wada taqaaniin baa jira, laga yaabay in badan inay isticmaasho, in badanuna ayaan aqoonin. Waxaan idiin sheegayaa, haddaad qabto wadnaha problem, haddaad ka qabto cholesterol, haddaad qabtid, haddii beer xanuun cholesterol qabtid, haddii aad dhiig kar ku hayo, uu dhiig kar ku hayo, ama aad cholesterol qabtid, ama aad wadnaha problem ka qabtid, wax aada iyo aada kuu anfacayaan kuu sheegayaa oo ah afukaadhaha. Waxaa la ogaaday afukaadhaha seedskiisa, marka hilibka laga cuno seedskiisa, inuu aada iyo aada daawo ugu yahay cuduradaas aan idiin sheegayo. Haddaa wadnaha problem ka qabto iyo haddii muxuu ahaa dhiig kar aad qabto, haddii cholesterol aad qabtid, waxaasoo dhan buu dawo u yahay. Cholesterolka, dhiigkarka iyo wadna xanuunkaba, cudurro badan buu weliba dawo u yahay. Marka geedkaas waxaa la yeelaa iniintaa ku dhex jirta afukaadhaha, waa qallajinaysa. Haddaad doonto ovenkaa la geliya, waa la qallajiya. Haddii kalena banaanka haddaad dhigto, dhowr xoogaa yar u yaallo, waa isagaaba iska qallalaya. Waa la qallajiyaa, ovenka xoogaa yar ku qallaji. Markuu qallalo baad burburinaysaa, waa shiidanaysaa. Ama maya, haddii kale waxaad yeelaysaa oo kasii fudud, birta wax lagu xoqo, birta maaragtay wax lagu qoho basasha iyo wax lagu hoolo oo suuqyada taalla, toonta iyo lagu waxaa lagu xoqaa basasha, waa lagu xoqaa. Haddaa rabto waa ku xoqan kartaa. Waxyaaba badan baa lagu xoqaa, waxyaaba badan baa lagu xoqaa. Baradhadoo kale lagu xoqaa, karootada lagu xoqaa. Birtaasaad ku xoqaysaa. Markaad qallajiso buduu kuu noqonayaa. Budadaa markuu noqdo tea baad ka dhiganaysaa, shaah baad ka dhiganaysaa. Aad iyo aad buu idiin anfici doonaa haddii aad isticmaashaan. Waxaan idinkula talinayaa inaad isticmaashaan. Inuu faa'iido leeyahay baan idinkugu soo gudbiyey ee iskama soo gudbinin. Marka sidaa la socda, insha Allah, Ilaahayna ha idinku anfaco. Qofkii problemadaas mid ka mida qaba waa inuu tea ahaan u karsado geedkaas, aad iyo aad buu anfici doonaa. Asalaamu calaykum. Insha Allah khayr baan idin rajeynaya, insha Allah, Ilaahay idankii. Asxaabey, qofkii qisaha yahay iisoo gudbiyo, qisooyinka iyo haddii aad haysaan wax ama lagu waana qaato ama lagu cibro qaato ama sheeko maaragtay dadku xiiseynayaan, qofkii haya ha iisoo gudbiyo, waan gudbinayaa insha Allah. Qasabna ma aha qofka magaciisa lama sheego sheekada soo gudbiya. Xataa hadday adiga laftaada sheeko kugu saabsan tahay, sheekooyin sir oo idinka idinku saabsan xataa haddaad haysiin oo dadku ama ku taameel qaadan karaan ama wax lagu qaadan karo, waad iisoo gudbin kartaan. Waxa weeyaan magacaaga lama sheegayo. Marka insha Allah sii faafiya oo ila shaqeeya insha Allah. Salaamu calaykum. Wixii aad maaragtay subscribe-ka iyo qofkaan ii ahayno subscribe ii noqdo insha Allah. Qofkaan follow ii ahayna isoo follow gareeyo insha Allah. Guri Guri Channel ii booqda insha Allah. Qofkii aan booqanin Guri Guri Channel, haddaad booqataan idinka laftiina wax faa'iido badan baad ka helaysaan, anigana faa'iida idintaa, idinkana waxyaaba badan aad ka faa'iidaan baad ka heli doontaan Guri Guri Channel insha Allah. Marka sii faafiya oo subscribe-ka iyo wax walba qofkaan ahayno ha ii taabto, like-ta iyo commentiga intuba way anfacayaan insha Allah. Khayr baan idiin rajeynayaa.